Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadan Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay degmada Togwajaale, suuq ganacsiyeedka ku yaala.
Maxamed Shukri Jaamac Xulul, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha dab ka kacay suuqa ganacsiga ee degmada Togwajaale ee gobolkaasi Gabiley. Gudoomiyuhu waxa uu sharaxay tirada meheradaha ku gubtay dabkaasi iyo khasaaraha ka soo gaadhay. Geesta kalena, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka demdemiska ee Jamhuuriyadda Somalilan sidii dareenka lahayd ee ay ugu gurmadeen dabka ka kacay suuq ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa rug ganacsi ahaan shir jaraa'id aanu kaga hadlayno dhacdadii runtii khasaaraha badani ka dhasheen ka dhacday sayladda weyn ee Somalilan ee ku taalo xuduudda Wajaale. Runtii siday noo soo gudbiyeen guddida ganacsatada degmadu iyo gobolku, waxaa halkaa ku shuf beelay 54 meheradood oo kala ahaa 8 bakhaar, 5 store oo kuwa alaabta lagu kaydiya ah, 4 meheradood oo iibinaya qalabkan electronicska, 2 maqaaxiyadood ama hodheel, 1 meheradood oo iibinaysay qalabkan hudheydhka iyo 34 bacadle. 54-kaa meheradood wixii hoos yaallay way shufbeeleen. Weli si cad looma oga, waxaana gacanta ku haya runtii hay-adaha ku shaqada baadhista booliska iyo hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya sababtii dabka kicisay. Wuxuuse ka bilowday meherood ka mid a meheradada bacadlaha ayuu ka bilowday. Runtii de waynu ogsoonahay oo Somalilan waxay wada kulalaysay wada leedahay intaa ganacsatadu hayso, iyaguna masaariif bay dee riyadahooda ka siiyaan, qarankuna cashuur iyo qaadhaan iyo wixii lamid ah ayuu ka qaataa. Idan waxa weeyaan hantidii Somalilan, qaranka Somalilan oo wada lahaa qayb ka mid ah ayaa halkaa ku shufbeeshay. Marka runtii anigoo dee odaygoodii ah, marka koowaad iyadoo la isxaalug yahay, haddana dee in muxuu ahaa arrintaas dareenkeeda loo lahaado oo la ogsoonaado inay halkaa hanti badan ayna wada lahayn ay ku baabaday. Muxuu ahaa rag badan oo dee ganacsada ah oo 54-kaa meherood raggii lahaa oo cashuur bixiyaa lahaa oo dadkii qaranka ku tiirsanaa halbowlahaa ka mid ah, iyaguna maanta ay wax la-aan ay joogaan. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay bedel khayr qaba ha idinka siiyo. Guud ahaan ciidamada dadabiska Somalilan iyo mas-uuliyiintooda waanu mahadnaqayaa gurmadkii ay geysteen iyo sidii maaragtay nafuridda lahaa iyo lexjeclada lahayd ay raggaa isu barbartaageen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii jananka booliska oo arrintaa abaabulay, tegayna meesha oo joogay oo taagnaa, dadaalka iyo abaabulka iyo iskudubaridka maaragtay muxuu ahaa debdemiska iyo lawada hadalkoodana runtii isagu lahaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Somalilan runtii isaguna dareenka odaynimo oo muujiyey ee markiiba iyadoon warkii weli soo dhamaystirmin uu ka hadlay iyo siduu maaragtay u muujiyey dee inuu muxuu ahaa runtii uu la dareen yahay, uu ka xun yahay, uu la damqanayo dadkiisa iyo guud ahaan cid kastoo arrintaa runtii ka hadashayba anigoo afkooda ku hadlaya ganacsatada. Waa muxuu ahaa runtii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxa adkaatay sidii gaadiidkii debdemiskii gurmadka ahaa ay meel ay ka gaadhaan ay dabkii ka baktiyaan inay waayeen. Wada la-aan baa dhacday, wada la-aan ayaa dhacday. Waxaad moodaa inaynu u degnay qaab aynaan ku talagelinba inay dhibaato ay dhici karto. Arrintaasoo kale caasimadday ka jirta.
Ahaan caasimadaha gobolladuna saasay wada yaalaan. Arrinta koowaad ee imika markiiba si qaawan u muuqatay waxa weeyaan, sababtayna inay muxuu ahaa, inkastoo meel fog laga soo gurmanayay dee 54-ka meheradood midna la baktin kari waayey. Arrinta koowaad waxaa keenay sidii loo gaari lahaa iyo waddo la'aanta ayaa keentay. Marka arrintaa runtii cod dheer waxaan ku gaarsiinaya mas'uuliyiinta qaranka ay khusayso, madaxweynuhu kow ka yahay, in muxuu ahaa qorshe degdega arrintaa laga yeesho.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 18 arday oo dhammaystay barashada culunta isticmaalka iyo iibinta daawooyinka.
Munaasabad ay ku qalinjabinayeen 18 arday oo dhammaystay xirfadda aqoonta farmasiyada iyo dawooyinka oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ardaydii dhammaysatay waxbarashada iyo macalimiinta jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, waxayna ka warameen ahmiyadda ay leedahay barashada culuumta daawooyinka iyo farmasiyada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydaasoo ku bilaabay 23 arday inay qalinjabiyeen 8 arday, 18 arday, 5 arday ayaa muddada ka hadhay. Taas waxay tilmaamaysaa dadaalka fara badan iyo sidii ay ardaydaasu ay loo dadaalay inay dhammaantooda qalin jabiyaan. Run ahaanta ardaydaas guusha may gaadheen haddii aan si fiican markii loo dooranayay loo dooran. Shuruudo adag baa lagu doortay, dukument baa laga seexay. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa inaanu ahayn arday jaamacad kala dhigta, inuu ahaa arday secondary ka qalin jabiyey. Waxaasoo dhan doorashada ugu horeysa waa ta ugu muhiimsan.
Laakiin annaga waxaan ka mid ahay ardaydii ku baagmatay ama Ilaahay fursaddaa siiyey inaan ka faa'iidaysano mashruucan Pharmacy Professional oo hay'adda Save the Children iyo ciddii maalgelintaa soo samaysay European Unionkii, iyaguna aad iyo aad baan lena Ilaahay wixiina aad dhaggashateen dadkaas degan geygeena Somaliland oo baahi u qabay fursadda waxbarasho. Ilaahay inuu iyagana aakhiro keed uga dhigo, uu faa'iideeyo Ilaahay maalinta aakhiro.
Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Save the Children oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay inay ardaydaasi garab taagnaayeen muddo sanada, ayna ka bixinayeen qarashka waxbarashada ay baranayaan ku baxayey. Isagoo arrimahaasi isna Jimcaale ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Mashruuc waxaa jira markaa ay maalgelisay Midowga Reer Yurub, European Unionka, halkaa ku aragtan calaamadooda ayaa maalgelisay. Lacagta marka waxay u soo dhiibtay, soo marisay Save the Children. Mashruuca marka waxaa fuliyaa Save the Children iyo hay'adda la iyadna CARE iyo NRC. Marka waxbarashada dugsiga hoose, ka jaamacadaha iyo farsamada gacanta, saddexdaas isugu jira markaa, iyo capacity building ama tababaro loo qabto wasaaradaha la shaqeeya mashruuca oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashada ayaana mashruucan iyadu kolley ah garwadeenka koowaad oo hagta. Marka mashruucan qayb ka mid ah waxaa dhalinyarada Somaliland ee aan awoodeynin inay iska bixiyaan waxbarashada looga faa'iideeyaa inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Xuseen, waxaanuu hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan, isagoo kula dardaarmay inay aqoonta halkaasi ka sii wadaan. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo taageero iyo ka gacan geysatay siday ardaydani wax u baran lahaayeen.
Wasaaradda waxbarashada qaybteeda tacliinta sare iyo jaamacaddeedna iyo hay'adda SCF waxaanu marar fara badan ku kulannay shirar, shirarkaasoonu kaga wada hadlaynay xirfadahee ugu habboon ee ay ardaydaasu marka ay waxbartaan kadib ay shaqo ku heli karaan oo muddo koobana. Markaan rogrognay muddo dheer, waxaa aakhirkii la isla gartay in mihnadda farmasiga ay bartaan, waayo waddankeenna oo ay ku yaalaan magaalo walba boqolaal farmasi, dadka iibiyaa intooda badani 90% wax ka badan ama 95 ma laha xirfadda daawada ay ku iibiyaan, daawadan ay iibinayaan. Waxay ka mid yihiin dhallinyaradan farmasiga baratay kuwa la doonaya inay buuxiyaan fursadahaas, oo marka imika ay shahaadadooda qaataan la hubo inay shaqo ku heli doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada cilmiga daawooyinka iyo farmasiyada ee jaamacadda Edna Aadan. Xamse Cidiid Maxamed, telefishinka qaranka.
Warkii oo daawadayaal ay kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo anigoo Ridwaan Caydiid Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.